Ilaa aan diyaaraddii fuulay oo ay daruuraha naga dhaaftay, xorriyad daba ma dareemin.
Markii aad maqashay in Faysal la qabtay, xaggee ku sugnay?
Mandheero meel la yidhaahdo dadka laga cabsiyaan ka baqaynay. Haddaan Mandheero dhaafnay, sacab baan bilownay. Aad baan anigu waxaa ugu qanacsanaa meesha la yidhaha Hargeysa inaan tago oo magaaladan ku dhashay bay ahayd. Intii waxaana qabtay annaga nin aad geesi u ahaa, kii naga adkaaday maalintaas oo Faysal Cabdi Bootaan, muddo qurux badan baa naloola dhaqmay. Taliska guud baana la geeyey. Markiiba wuxuu caddeeyey inay saraakiil Soomaaliya aan nahay, aan lagu xadgudbin. Alxamdulilah, wax dambe oo tacadiyana aniga iyo Cabdimudalib nooma geysan.
Xerada Gooja Caddaa loo geeyey, waxaan u malaynayaa Gooja Cadda waad maqli jirtay. Fikirkaa ka haysatay markii meeshii dee aad dagaalka u gelaysay lagu geeyey sabee ahayd?
Xabadda u horreysay waxay igu dhacday adiga 5tii aroornimo meelahaas inay ahayd qiyaasay. Dulmiga anoo ka dagaalamaya, xaq inaan ku taagnahay, janno ku gelayaan aaminsana. Sharaftii aan u dagaalamayena 5 daqiiqaa lagu muujiyey. Askartii waardiyaha ahayd oo ugu horreysayba baa igu salaamtay. Markii ugu horreysayba war ciidankii jin baa jiiray baa la jin. Maxaabiistayda dagaalka waxaa la soo daayay hore 9. Dagaalkii Ceergaabo oo maxaa Jibriil lagu qabanayay nin ku jiray iyo nin xoogaa xanuunsanaa oo asaguna u galay ciidamada meel oog ay ka qabteen, ay qisaas u qaateen. 11 waxaan u qabay anigu dal qalcad laho, buuro kala sarreeya laho. Waxaan u tegay meel bannaan oo bata gorayadu ilmaheeda dhigan. Markaas codna ma lihi dee, xorna ma ahi. Arrin aan la yaabay igu noqotay. Nimankaan meesha ku qalacsan yihiin oo ciidanka la degan waxyaabaha ay dhiirigelinaya ka mid ah. Wallaahi horta markii la qabtay laba habeen baa Ilaahay u xamdinaqayay, maadaaba aan noqday nin garab leh oo sarkaalkii i qabtay oo saraakiisha ugu sarreeyey, ninkii ugu geesisanaana bahaldilaha ahaa, maadaaba raggayga ay ii qabteen maanta sii deynteyda oo kale iiga dhignayn maalintaas. Iyagaa ii sheegayba Faysal la qabtay, taleefonkiina way ii dhiibeen oo xafiiska inta la geeyey in si fiican loola dhaqmo oo anigana si wanaagsan la iila dhaqmay. Farxaddo farxad bay iisii dhiibtay maalmahaas. Inkastoo ay ciidankan iyo raggan ahay iyo maamulka Somaliland ay jab u ahayd, aniga aad bay farxad iigu ahayd.
Waraysigaasi waxaa laga qaaday ninkii ahaa Aarsade, waad garanaysaan. Waraysi dhinacyo badan taabanayay ayuu ahaa, ku saabsanaa xabsigii maalinkii la qabtay iyo qaabkii loola dhaqmay intaba. Waa waraysigii ugu horreeyey. Cabdimutalib baasan waraysi laga qaaday oo isagana aan soo gelin doono, soo wadno. Marka Aarsade kelimaddii soo jiidatay waxay ahayd aad aan ugu farxay. Wuxuu yidhi maalinkaan maqlay Faysal Cabdi Bootaan baa lasoo xiray, kelimadda aad isoo jiidatay waxay ahayd, wuxuu yidhi maalinkii aan maqlay la ii sheegay in lasoo qabtay Faysal Cabdi Bootaan, waa la yeeray, taleefon baa liigu dhiibay SC oo la yidhi mataqaan la hadal, waxaa ku tiraahdaa si wanaagsan ma nolol dhaqmay, idinkana mataqaan ninkaas nin wanaagsan wey, si fiican ula dhaqma. Marka wuxuu yidhi aad ba u farxay buu dhahay, inkastoo Somaliland jab ay u arkayeen, laakiin aniga waan farxay buu dhahay, waayo waxaan ogaaday titleka aan leeyahay ninka keliya maanta lagu sii dayn karo inuu asaga yahay iyo kuwa lamida. Titleka marka aniga aan leeyahay Aarsade, ninka keliya maanta laigu sii dayn karo inuu isaga yahay. Waa marka kale markii loo fiiriyo dadkan kale lasoo qabanayay SC ay qabanaysay iyo kuwan Somaliland ay haysay, markaa iyada ah titleka waxaa ugu sarreeyey ninkii ahaa Aarsada ayaa ugu sarreeyey iyo Cabdimudalib oo geesinimo askana ku qaatay. Labadaa nin title adag bay mataqaana ayay haysteen. Laakiin markii lasoo qabtay Faysal Cabdi Bootaan, garka yoolka lasoo qabtay, dadkii tirada badnaa saraakiishii 28 lasoo qabtay, wuxuu niyada ii degtay. Waxaan ogaaday buuri meeshan inaan sii joogeynin oo aan ka baxayo. Niyada ii degtay buu dhahay, waayo haddii qof aa isku title aad tihiin lagaa qabto, waad ku gorgortami, waxaad leedahay hebel la soo daayo, hebel baan kusoo daynayaay. Wax caadiga dunida ka jirta wey. Ama hebel oo haddii Title sare leh markaa u baahato, waa inaa maxaabiis badan oo laga hayay aa kusoo sii daysataa. Hadda Somaliland intay isii soo wacaan ma dhihi karaan Faysal Bootaan noo soo daaya, waayo waxaan idiin soo daynaynaa maxaabiis intaan leeg baan idiin soo daynaynaa, ma dhihi karaan. Waayo maxaabiista ay hayaan dad tirsan oo cayiman weeyo, xataa aan u dhigmaynin baakiga. Faysal Cabdi Bootaan maxaa oola jeedaa marka u dhigmaynin? Because ragga waa boqolle, kana waa boqollo, soo ma ha? Laakiin dunida waxaa la isku dilay waa title. Title qofka uu gaaray yaa la isku dilaa. Ninkii xildhibaanka ahaa, xildhibaankii hore yaa xiran, waa title maaha, wuxuuse ola ahayn fulay buu ahaaba. Waa ninkii Mahad Cambaashaan la dhashay, Mahad Cambaashaan la dhashay ninkii dhahay waa fulay buu ahaa, title ma laha ninkaa isaga. Faarax Ilahay ka soo daaya cadowga, laakiin waxaa weeye fulay buu ahaa. Gurmashadii uu soo gurmaday iyo baaloxoofteyntiisii iyo waa ku mahadinaynaa, laakiin maalinka iyada ah kollaba ninka mar buu dhintaa, wuxuu usoo socdayna inuu dhintay ahayd inuu sidii Cabdilmutalib kale mataqana mowqif adag uu qaatay mataqana, laakiin waa qaadan waayey oo sheeko kale meesha aan yaalin buu yuu la yimid. Marka waxyaalaha uu sheegay Aarsada waxaa qayb ka ahaa aada arkaysana daawateen. Wuxuu yidhi ninkan soo qabtay nin geesi e buu ahaa, maalinkaana wuxuu yidhi wuu naga raayay. Markuuna soo qabtayna wuxuu yidhi war hallaynine, wuxuu yidhi marka si fiican oola dhaqma, waa saraakiil Soomaaliyeed. Garan kartaa, waa nin Soomaalida mataqana wax ka yaqaanaad moodaaba, inkastoo de magaaladii uu mataqana dadkii baabi'iyo dhameeyey, haddana waxaad moodaa saraakiishii ciidamada uu qabtay inuu si wanaagsan uu ula dhaqmay, sidaa iyagaba hadda ay sheegayaan oo ay dhaheen war ka daaya ummadda hadlaynina. Wuxuu yidhi tartiib orda qaado xabsiga geeya, si wanaagsan ula dhaqmo. Intaasay maanta marka Isaaq iyo wareejinayana leeyihiin Faysal nin geesi buu ahaa. Faysal geesi wuu ahaa, fulina wuu ahaa, geesi wuu ahaa oo markuu ciidankiisa ay ka barbar dagaalayeen wuu joogay furinta, laakiin markii ciidankiisii ay baneeyeen hadda nimankan iyagoo dirir ayaa la qabtay, Aarsade iyo Cabdilmutalib iyo ragga lamidaba, laakiin Faysal asoo cararaya lasoo qabtay. Yaa geesisan marka ninkii soo cararaya lasoo qabtay, ninkaasoo diriraya oo dhaawac ah 5ta subaxnimo, ninka muxuu ahaa dhaawacmay Aarsade oo la qabtay muxuu ahaa 11ka subaxnimo meelaas haysaa malaynaya, ama labada mise kowga meelaas ahayd la qabtay oo intaa dirirayay, waad garan kartaa. Marka Faysal isagoo cararaya la qabtay, saasoo ay tahay waa geesi oo ma diidinin geesinimadiiso, waa ninka dagaalka halkaa u yimid ka dirirayayba. Marka geesinimo iyo fulinimo wada socota labaduba wuu yeelan karaa. Marka waxaa kana inoogu xigi doono haddii ba yiraahdo waraysigii isagana laga qaaday Cabdilmutalib oo isna dhinacyo badan taabanayo oo aan dhawaan insha Allah isna aan soo gelin doono. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.